Ilaa in ka badan 16 ceel oo ah ceelasha biyaha laga cabo ayaa hay-adda waddaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IWADA ay ka hirgelisay deegaamo badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Deegaamada ceelashan biyaha laga hirgeliyey ee ay qoday hay-addan waddaniga ah ee IWADA, oo ah hay-ad samafalo inta badan ka shaqaysa arrimaha bani-aadanimo, ayaa waxaa ka mid ah degmada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh, deegaanka Ceelxumo, Xaaxi, Ceeldheere, Gebogebo, Qoryaale, Xidhxidh, Higlo iyo Dubur, kuwaasi oo dhammaantoodba xilligan shaqaynaya, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida dadka reer guuraaga ah ee deegaamadaasi. 3dii bilood ee ugu dambeeyey hay-addan waddaniga ah ee IWADA waxa ay ku mashquulsanayd sidii deegaamadaasi ay u heli lahaayeen ceelal biyood oo ay dadka reer guuraaga ah ka dhexeeya, kuwaasi oo dadku ay ugu yeedhaan ceelasha waqaf, sida uu ii xaqiijiyey Sheekh Aadan Xasan Siciid oo ah guddoomiyaha guud ee hay-addan waddaniga ah ee IWADA. Hay-addan waddaniga ah ee IWADA ayaa waxa ay xidhiidh sokeeyo oo wada shaqayneed ay la leedahay hay-ado samafal oo caalamiya oo ay ugu horrayso hay-adda Muslim Charity, kuwaasi oo ah hay-ado islaamiya. Dhismayaasha ceelashan ayaa waxaa barbar socda mashaariic kale oo hay-addan IWADA oo ay ka wado gudaha magaalada Burco iyo weliba deegaamo kale oo hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid yihiin masaajido, dugsiyo diiniya iyo weliba baraagaha biyaha. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News,